Aad samaydeen wax lagu daydo oo laydinku raaco oo laydinku taageero. 100%, 100%, 100% ayaan idin taageerayaa oon inii hambalyaynayaa. Waxaan ini leeyahay, dib ha u laabanina, dib ha u laabanina, dib ha u laabanina. Arrinta kordhiya, arrinta kordhiya. Dadka Soomaaliyeedna shanta qaaradood meelay joogaanba waa in la taageeraa ragga isu qaawiyey horarka madaxtooyada ku jira inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan. Ragga isu diyaariyey ayaan u hambalyaynaa 100%. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay raggaa taageerto, waa in hiil iyo hoo, waa in la isla garab taa. Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Disembar oo bishii sagaalaad ah oo maanta 22-na ooy maalin Isniina tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa. Shalay bay ahayd markaan soo jeediyey arrimo badan, laakiin maanta waxaan ugu soo laabtay arrintii ayaa soo kululaatay. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa beesha Karanle oo degan magaalada Muqdisho, Gubta, Wardhigley, maxuu ahay, Dayniile, Buulaxuubey, meel walba degan, Ceelasha Biyaha, jidka Warshadaha. Waxaan ka codsanaa beeshaas 100% ayaan inii hambalyaynayaa. Waxaad samaydeen wax lagu daydo oo laydinku raaco oo laydinku taageero. 100%, 100%, 100% ayaan idin taageerayaa oon inii hambalyaynayaa. Waxaan ini leeyahay, dib ha u laabanina, dib ha u laabanina, dib ha u laabanina. Arrinta kordhiya, arrinta kordhiya. Dadka Soomaaliyeedna shanta qaaradood meelay joogaanba waa in la taageeraa ragga isu qaawiyey horarka madaxtooyada ku jira inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan. Ragga isu diyaariyey ayaan u hambalyaynaa 100%. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay raggaa taageerto, waa in hiil iyo hoo, waa in la isla garab taagaa. Adinkana waxaan ini leeyahay, kala furfura inu ku socda. Waa in aweytin la mudaa, waa in aweytin la mudaa ninkii maanta kooxda dalka burburiday oo agoonta barakiciday oo baabi'iday oo maatada baabi'iday Soomaaliyeed oo dalkii oo dhan bililiqaysatay oo aan maalintii la keena leeyidhi magacu bixi oon idhi waa dawarsi iyo dalamsi, waa dawarsi iyo dalamsi, waa dawarsi iyo dalamsi. Waa caada qaatayaal, waa bililiqaystayaal, waa qashin, waa wasaq ummaddii Soomaaliyeed baabi'iday oo magac annagii dishay. Qaas ahaan annaka haddaan nahay beesha Hawiye, magac annagiyaa dhintay. Maanta magac ma lihin, magac annagii yoy baabi'iyeen. Karanlow, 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 curadkii Hawiyaa tahay, waa lagu yaqaanaa. Maanta badbaadii Soomaaliya iyo Hawiye. Qodobka markaan ka baxo, shirka ka socda Aljasiira hodheelka la yidhaah yaan 100% taageera. Waagii hore ma aanan taageerin, qaabka wax ku socdeen waan diiday. Waxaan ku diiday isku hugan bay ahaayeen, isku hugan. Markay ka baxeen kuwii xilka iyo xoolaha doonayay oo Soomaaliya in laga badbaadiyo kooxda madaxtooyada joogta aan doonayn ee xil isii, xil isii, xoolo isii kuwii lahay, markay iska saareen waan taageeray. Maanta waan ini taageeray, waan ini garab taaganahay. Shirka wada, horuu wada, ha soo xirinina shirka, shirka ha xirinina. Waxaan maqlayay shirka waa la xiraa. Maya, maya, shirka ha la ballaariyo, waana inuu socdaa, waa in la waardiyeeyaa shirkaas oo ciidan xoogla loo sameeya. Ha loo tuuro ragga shirka wada oo mudanayaasha ah, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wasiirkii qorshaynta ahaa jiray, iskaashiga caalamiga ahaa jiray dowladdii Shariif Sheekh Axmed oo kumeel gaarka aheyd, haddana xildhibaan ah, iyo ragga tirada badan oo la socda, iyo ninka la yidhaha wasiirkii arrimaha dibadda Cawad, ragga dhan oo meesha socda, raggaas oo dhan iyo odayaasha dhaqanka, shirkaas ha lagu biiro. Shanta qaaradood shirkaa ha la taageero, shanta qaaradood shirkaa ha la taageero. Adunkuna shirka ma xiri kartin. Waxaan kaloo ka codsanaa maamulada sida Jubbaland, Puntland iyo saddexda maamul goboleed oo kale oo muxuu ahay sida Hirshabeelle madaxdooda iyo sida madaxda Galmudug iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay siyaasiyiinta, culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, wixii ganacsiyaho nasaba. Waxaan rabaa in maaragtay shirkaa la taageero. Shanta qaaradood caalamka waxaan ka codsanaa in shirkaa la taageero oo la xoojiyo oo sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisi lahay laga shaqeeyo. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogolin anigoo afka Soomaaliya ku hadlaya ku darsi maya, maya, maya. Waxaan ka xignaa dagaal, dagaalaan ka xignaa ku darsi. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, ku darsi ma jiro. Waxaa dagaalamaa rag xildhibaana baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada dagaalama ee u dagaalama in Soomaaliya la badbaadiyo, ku biira, ku biira, ka kaca. Ha la xiro, ha la xiro baarlamaana isu imaanayo midna ma jiro. Adinka baarlamaana iska dhaafa Aadan Madoobe, waa inaad qunfushiin xarunta baarlamaanka, ha la qunfulo, iska kala taga, dagaalka ku biira, meesha laga kaco. Ciidamada Soomaaliya waa inay si toosa shirka ugu biiraan. Waa in kooxda fashilantay oo dawarsiya dalamsi dalka laga badbaadiyo. Waxaan ku soo gabagabaynaa Puntland, Xasan Shire Abgaala loo diray inuu soo burburiyo oo fawdeeyo. Waxaan la hadlayaa dhammaan odayaasha dhaqanka ee Puntland, salaadiinta sare, Boqor Burhaan, ninka la yidhaah Suldaan Siciid, Suldaan Garaaso, ragga madaxda ee reer Puntland, waad i garanaydiin, oday Soomaaliyeed baan ahay. Ninka la yidhaah Xasan Shire Abgaal waa fawdiiste, waa fawdiiste, fawdiistayaalaa soo diray. Yow maamulkiinna iyo dowladnimadiinna iyo jiritaankiinna yow inka burburin. Waxaan rabaa Puntland, dowladda Puntland in ay si deg dega amar usoo rogto iyo odayaasha dhaqanka. Waa in la qabtaa Xasan Shire Abgaal, waa in la qabta, waa in la qabtaa. Wax kaloon yeelaa ma jiraan, ma jiraan wax kaloon yeelaa, waa in la qabto. Waxaan kaloon rabaa odayaasha garaadada reer Dhulbaante iyo garaadada kale ee reer Faqashini iyo ummadda dhan muxuu ahay Sool iyo Sanaag joogta, waa in ummadda Soomaaliyeed waxa uu wado Firdhiye ma taageerayno, mana doonayno. Saasaan idin leeyahay, ma doonayno, ma doonayno adinka inuu isku kiintiro ood islaydiin ka shaqaynaa. Qora dablahu la wareegaa, qora dablaha Xamar looga soo dhiibay. Badbaadiya Khaatumo, badbaadiya garaadada, waa inaad badbaadidiin ee Khaatuma badbaadiya. Ummadda Soomaaliyeedna kaalin ka qaata kooxda yeyda ee madaxtooyada ku jirta sidii looga badbaadi lahay. Codkayga caalamka hala gaarsiiyo, ummadda Soomaaliya oo dhan ha la gaarsiiyo. Nin kastoo damiirlu ha kaco, ha laga badbaadiyo kuwan dalka. Waxaan ku dardaarmay sidaas. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Dalkii isbaara Xamar la dhigay, dadkaa lagu laynaa. Saakanima $1 lagu dilay oo baabuur waday oo ka yimid Ceeldheer, $1 lagu dilay. Waxaana dilay yayda ou jidad ka dhigtay, Xasan Macalin Gurguurta ayaa dishay. Ha la soo qabto, ha la jarjara ninkii ninkaa dilay. Waxa weye dowladuna ma jirto, wax dowlad la yidhaha ma jirto. Nin qabyaalista ah ayaa ummaddii Soomaaliyeed qori ku afduubay. Ha laga gaaro wixii dhig lahow kaca ummadda Soomaaliyeed. Saasaan ugu dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.